Bismillaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta leh milkasi surowdam waliba sanlala hiraafayla jamafayla ka dhawaada warka hiraabnimo ee warteelka Arlaadi Londorgisan kugulo doonta iyo waliba ku mid ahaa wasiirka umuuro dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiye kulanka iswareysadowka oo u dhexeeya guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamed Yuusuf, iyo warkunin faahfaahiye.
Wasiirka Arrimo Banaanka iyo Iskaashiga Caalamiga ee Mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi iyo shir gudoomiye kulan xog iswareysi oo ku dhihi xarunta wasaaradda oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin, howlwadeeno iyo la taliyayaal ku socday hay'addaasi iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyada wasaaradda. Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa kulanka ka sheegay xaaladda bani'aadantinimo dalka marahay iyo arrimo hortebinta leh hay'adda, sida dhisowga awoodda iyo aqoonta howlwadeenada iyo ka hortagowga musiibooyinka ka dhiyow dalka iyo yareeyowga khataro iyo kuleeyin muwaadinka iyo hantida Soomaaliyeed. Mas'uuliyiinta wasaaradda arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga iyo aan ballan qaaday hay'adda SODMA intii ay noqon doonto wakiilka dhammaystiran ee masraxiyadda caalamka ka iibiyo waxqabadka iyo qorshayaasha hortebinta leh hay'adda maareynta musiibooyinka. Maxamed Yuusuf Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uusu dhiirigeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maalimaha xorriyadda laku guda jaray kaalintiyo ku qaadadeen.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu qayb weyn ka yahay habsami u socodka xorriyadda muwaadiniinteenna, qarankeenna iyo dad ahaanteenna, innaga laftirkeenna inaynu nahay ciidan qaran oo u shaqaynaya qarankoodii oo ku shaqaynaya awoodda uu leeyahay maaragtay dalkooda iyo madaxdooda ay leedahay ku shaqaynaya, oo wiilal, aabbayaal iyo awowo iyo ayeeyaal inaga horreeyey oo waalidkeeniha ay inoo horseedeen maanta inaynu gobonnimadeenna aan maanta ku naaloonaya inay u dagaalameen aynu soo gaarsiiyeen. Ilaahay ha u naxariisto, dhaxal fiican bay nooga tageen. Dhaxalka ay nooga tageen innagana waajib waxaa inagu ah inaynu xoojinno haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaybtii aad ka qaadateen fayskii koowaad ee munaasabadda xorriyadda qarankeenna 26-kii Juun aad ka soo qaadateen. Dhexdaynu kaga jiraa. Waxaa inoo dhiban munaasabaddii weyneyd ee 1-da Luulyo. Munaasabaddaasna inaynu kaga qayb qaadanno si firinfircoon oo qurxoon oo kalsooni gelin karta dadkeenna iyo qarankeenna intaba, inay dadkeenna ku damaashadaan si nabadgelyaha, inaynu ka shaqayno, inaynu tusno muuqaalka qurxoon ee qarannimadu ay leedahay, inaynu ku baraarujinno carruurta iyo dhallinyarada maaragtay jiilalka dambea qarannimada iyo xornimadu qiimaha ay leedahay, inaynu soo bandhigno muuqaal wanaagsan oo ka turjumaya ciidamada qalabka sidaay qaybta ay ka yihiin qarannimada iyo jiritaanka ummadda qaybta ay ka yihiin ka turjumaya inaynu soo bandhigno. Insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa inaan maaragtay si guul ah ay inoogu dhammaato, ay farxadi ku dheehan tahay, dadkeennana aynu la dabaaldegno una dabaaldegno fantastiyo iyo bandhigyo wanaagsan oo dadkeennu ay daawadaan oo ay ku farxaanna aynu u soo bandhigno. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad noqon doontaan qaybaha ugu firinfircoon ee maaragtay qayb ka noqon doona munaasabadda 1-da Luulya haddii Alla idmo. Abaabul baan wadnaa. Abaabulka aan wadno een qaybta aynu kaga nahay innaguna waxaa weeyaan waana laydinla socodsiin doonaa, waana laydin diyaarin doonaa, qaybtiinnana waad ka qaadan doontaan haddii Alla idmo markaad diyaar garowdaan. Marka waxaa inoo dhiman 2 maalmood. Labadaa maalmood ee inoo dhiman ama saddexda beriba aan dhaho, dhaqdhaqaaq fara badan iyo diyaargarow fara badan baan samaynaynaa. Keligeen maahaane, ciidamada qalabka sidoo dhan baa samaynaya, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa samaynaya. Marka innaga ka qayb ahaan, ka boliis ahaan, diyaargarowgeennu wuu fiican yahay. Idinkuna dee halkanaabad hawshii ka wadaan oo shaqadii aad kaga jirtaan oo habeen iyo maalin waa maraad shaqada soo qabanaysaan iyo maraad u diyaargaroobaysaan. Ciidanka kale ee booliiska shaqada ku jiraana sidaa iyo si lamida ayay ka hayaan ayaguna goobaha ay joogaan.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad diyaargarowdaan.
Baaqiyo nabadeed ee laha ku saari dagaalka ka dareer ee gobolka Mudug. Ibraahim Cabdilaahi iyo warkunin faahfaahiye.
Ulhaykii maraydiya Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo baaq nabadeed usandari dadka walaalo ee markaasayti ka dagaalamay aagga degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Farmaajo iyo wayba dadka ehelka ee markaasayti ka dagaalamay galbeedka gobolka Mudug. Waan wayba u sahanjeedi intii markaasayti roojaan dagaalka sokeeyiga iyo saasoo kale diidowka dhiigga. Waanayo ka fikiran aakhiradii iyo saasoo kale adduunyadiiba. Dagaal sokeeye wayba ko unahkadaalnay dadkan manajarta cidiya guul iyo saasoo kale natiijo faylaya kashanti. Saas daraadiye jidka keliya sinfurun iyo wayba usaya waa intii isin galamo isqoobsataan wadahadal iyo walaaltanimana ka dhammaytaan walay khilaafaad ee culimada dagaalka dhaqanka iyo saasoo kale walgorodka iyo waybaananka baaqay intiyo door firfircoon iyo ka qaadaan nabadayowka iyo reedan heliisyowka dhaxdan iyo on hiridaansaday markaasayti xiisada landaji lahaayey. Dowladda federaalka Galmudug iyo maamulka Puntland way baana ka adkeeyey intii si dhow markaasaytinka wada shaqeyn nabadayowka iyo roojowka colaada deegaanada. Yana USA markaasayti baajay USA ka gebagabeeyey ulahayki marayda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhinacii kale maamulada Galmudug iyo Puntland iyo way baaqiyo nabadeed iyo ka saarena dagaalka iyagona sheegeen intii dagaaladaasaytii shuruud la'aan loo rooji wal kasta oo jarana markaasayti laka dhameeyay miiska wada hadalka. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa way bay sheegtay intii ciidanku xunta dagaalkaas waana qaada doonta tallaabo la koroojiyo colaada. Inka dambeyntii qoraal iyo markaas hakabay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug iyo wayba laka sheegay intii dagaaladaasaytii oo sii socdo doona Galmudugna iyo tallaabo qaado doonta. Dagaalkan iyo wayba koyay hilla hata beledka Dhuusmareeb ka furunta gogol ka heliisay beelo maalmo ka hor iyo markaasayti iyo iska leeyeen waqooyiga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka geeka ka dhihi saxa qurun ee Aje iyo wayba dagaalka geeka ka dhihi saxa qurun Aje iyo wayba iyo ka dhimadana dad koran dhaafo 10 qofood meeliyo ka dhaawacmeen tir intaasaytii ka badan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV-ga Arlaadi, beledka Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan qada sharaf shalay la qaaday hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku matalo gobolada waqooyi. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo qada sharaf shalay kala qaaday mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka matalo gobolada waqooyi ee dalka. Weliba la wadaagay dadaalka iyo dowladda iyo ka biyahayto ka horseedowka fargelinta shisheeye, ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laka ansaxay qaraar ku saabsan amniga qaranka. Amisha Ibraahim iyo warkuni faahfaahiyaase.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya geeka ka ansixiyay qaraar ku saabsan khataro amniga qaranka uu warbixin guud oo qiimeyn ka diyaariya xafiiska amniga qaranka iyadoona la duulow aragtida cusub ee dowladda Soomaaliyeed ee ka salaysan amniga qaran si lanka gaashaanada khatarada waaweyn ee halista geli kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Iyo guulo wayba hasaaray isla markaasina ansixiyay qaraar ka kooban 8 qodob qeexo khataro amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hanaysaytiyo shalay argagixisada, aragtida gooni dareerka, dowladda nugeylka, xuduudo beeleedo, fargelyowka shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda, khatarta bulshada. Shirka Golaha Wasiirada uu gudoomiyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo warbixin ka saabsan munaasabadda dabaaldegga maalmo xorriyadda wayba ka dhageysaday guddiga qabanqaabada oo bandhigay sidii walanka qabsantay munaasabadii 26 Juun iyo diyaar garowga 1da Luulyo. Saasaatoo Golaha Wasiirada iyo warbixin ka saabsan howlgaladii aan dambeeya xasiliyowka dalka iyo weliba ciribtirka Al-Shabaab wayba isa ka dhageysaday Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay, gebi ahaan wala meelaha gabagabeeyeen warka hiraabnimo ee warteerka arlaadaysin guuladaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Bare sina dareersiay wanaagsan Saari Maxamed dhinaca Cameron oo saaciday warkun kulamada tin reedun kulmaana unoo isku duuban waliba siin ku tabana hiraab fayla.